Markaan weynaado in dhulkeenna imaka cagaarkan uu qallalan yahay aan ka dhigo dhul cagaaran oo barwaaqo ah. Xanaan Axmed.
Ka waran maanta farxaddaada iyo abaalmarinta halkan lagugu guddoonsiiyey?
Waan faraxsanay aad oo farxaddayda ma soo koobin karo, hadal keliya ta laguma soo koobin karo, laakiin se waan u mahad celinaya macallimiintayda igu soo tacabay 5 sano ila soo tacabay, gaar ahaan macalimadayda Suhra, oo aad baanan faraxsanay, alxamdulilah. Ilaahayna farxadda igu wado, waanan mahadsan tahay.
Waxaad ii sheegtaa bal classked ka baxaysaa, classked noqonaysaa?
Anigu sidaydaba grade 5 baan ahay, grade 5, grade 6 baan u gudbayaa.
Imise luuqadood baad ku hadashaa?
Saddex luuqadood. Afarna way noqon kartaa. Waxaan ku hadlaa ama saddex baan ku hadlaa, waa Carabi, waa Ingiriisi iyo sidoo kale Soomaali.
Ta afraad waa tii?
Ta afraad caadi ugama aqaano, waa iska caadi. Waxaa weeyaan sidoo kale Turkigan jeclay inaan barto, haa.
Waayahay, bal saddexdooda nagu salaam bal.
مرحبا بك waa carabi. مرحبا بك وأهلا وسهلا بك. Welcome to Muslim Ambassadors International. Ku soo dhawow Muslim Ambassador International School xafladeeda.
Waayahay, maxaad rabtaa inaad noqoto mustaqbalka?
Mustaqbalka mihnado badan ay ka mid tahay inaan noqdo qoraa, waxaan jeclay inaan noqdo qoraa. Sidoo kale waxaan jeclay inaan noqdo qof wax akhriya iyo sidoo kale inaan ka shaqeeyo dowladda.
Marka halkeed rabtaa inaad qabsato?
Agaasimaha beeraha.
Agaasimaha beeraha waa rajo yar. Madaxweyne ma rabtid?
Waan rabaa. Eeg, way sii kala waawan yihiin, laakiin imika saasa kusii guda jiraa. Eeg, waxaan doonaya inaan madaxweynaha beerta noqdo. Waxaan doonayaa hadhow talisa markaan weynaado in dhulkeenna imaka cagaarkan uu qallalan yahay aan ka dhigo dhul cagaaran oo barwaaqo ah oo uu roob ku soo bato oo abaartan laga sheekeynayo oo waxaan imaka ka jira dalka inaan sidan iyo si ka fiicanba ka dhigo.